Yaa guursado waa marka Ilaahay yaabuu idin keenayaa. Wax weyn baa dhacay.
Ma wiilka la guursada?
Gabadh wiilkii micnaha oo gabadhii wiilka u dhashay.
Sax.
Gabadhii Qadradhool. Qadradhool yaa yaqaana oo xasuusta?
Waa gabadhii oo joogtay.
Gabadhii wiilka yarkaa u dhashay Soomahan ogaadeenka ahayd oo hadda ka hor adigu aad caawin jirto, aad mas-uuliyadda qaadi jirtay.
Suga, suga, suga.
Ayadii maaha?
Suga, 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 suga.
Ayada le waa.
Wallahi waxbaa isdaba socda meesha.
Maashaan.
Qofkan wuxuu lahaa doqonka Xuseen Ooji la yidhaahdo.
Kolleyba xal wax u guursanay Degan ayaa guursaday gabadha.
Maxkamadan aabay aabay.
Adkaatay.
Firmalaaskaasi waa.
Maxkamadan is not easy.
Waaba kala kacsanta meeshu.
Suga, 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 one minute.
Odagii OG ayaa seexaa marka caawa.
Haddama waxaa la dhihi rabaa Xuseen Ooji baa naagtaas hadda ka hor biil kala gooyey, saas hadda mataqaanaa lagu kala kicay.
Suga, suga.
Xuseen Oojigan habeen walba ay tarag iska eriireysay ciyaalka say wallaahi ah.
Wallaahi in yar naag aroos inaana furayn, haddaan furo hala guursado, maxaa la wajiina mark. Wallaahi inta aroos inaan liga guursan, wallahi baa dharta raallooda qulubtii qaayaan ka hadlay, anaa isku maleeyahay wallahi.
Hadlay.
Maxaa u guursan la'diin lidiin? Maxaa u guursan la'diin? Yaahow, laabta waxaan ilaa laab haddaan furo.
Dhegeysta.
Yaaba. Naagtee horta lagu guursaa.
Dhegeysta, arrin la yaab lahaa kaa warrabaa maanta. Ninkan waxaa la dhahaa Liibaan. Ninkan waa ninkii qabay Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsi ma taqaanin?
Adkaatay.
Ayaan
Ayaan sidii oo gaalada ahayd oo kitaabka Cabsicabsida.
No. Gabadha Ayaan oo Xuseen Ogaadeen qabay oo Dhulbahantaa ahayd.
Ayaan Xirsi saaxiibada.
Haa, si fiican.
Gabadha caligeliga ahayd ninkii qabo maalqabeenka ahayd, ninkaa
Queen of Fatima ayaa Queen of Fatima, Queen of Fatima guursada.
Queen of Khaatumo.
Yaa ninka waa aarsaday, wallaahi waa aarsaday. Adkaatay geemka haddaan fahmo.
Queen of Fatima.
Dhegeysta marka wax dhacay. Markii gabadha Queen of Khaatumo wiilka laga helay ee xoogaa isku dhaceen ninkan. Dabeeto Liibaan waa furay Queen of Khaatumo. Markuu Queen of Khaatumo furay, waxaa guursaday Xuseen Ogaadeen. Ninkan fucking millionaire waa marka, nin lacag haysta wey. Ninkaani ha maqlo idaacadda, ha ka dhegaysto Daahir Calasow warkiisii. Ninkan gabadha Qadardhool ee Xuseen Ogaadeen wiilka u dhasha ha raadiyo, ha guursado asna. Adi Maraykanka imaane.
Okay, hadda sheekada fahmay, sheekada hadda fahmay. Sheekada waxaa waaye
Ciyaartu waa baraajo.
Soo fiiriya ninkii u sharaxatay.
Reer Xamarka markaan oo kale
Adkaatay.
War sheekada hadda faham waa aarsi, aarsi lagu bedela.
Ayaa waa adkaatay.
Daahirow, maxkamadda ha sii dayso bilaaja hoosteeda ee boondheera ay ku jirtaa.
Arrin kale idin sheegaya marka.
War sheekada hadda fahmay.
Ayaan tiri xala la guursaday. Queen of Khaatumo xala la guursaday iyadana.
Yaa guursada ayaan? Farxad waa taas.
Nin Isaaqa ha guursaday.
Habaryartay noqoto toon.
Ayaa saaxiibadii waa.
Arrin kale idin sheegayaa.
Awalba saaxiibtay, haddana habaryarteeda.
Salaamaya.
Arrin kale idin sheegayaa.
Riyaa dadku waa barwaaqaystaan, jidadkaa la iska helaa.
Haye, ku soco, sug, arrintaa dhammaatee sheekada muudka gala.
Maya Daahiro, ninka Isaaqa magaciisa maxaa waaye?
Waa lagu hayaa gabadhii hore u dhahay waa guursaday.
Waa maqla aniga.
Ninka sururkii heshiiyeen, dib u heshiiyeen.
Heesta lubiga.
No, no, taas macquul maaha. Hadda uma marriage baa ugu qoran.
Wixii waa isku waasheen. Yah.
Daahir saa farxad
Kadib Xuseen Ogaadeen xala go'aan buu gaaray.
War marriage
Hadda naga nixis haddana.
Ninkii saruurka isku noqday.
Ciyaarta gadaalaa kaga dhashay bay dhahaan xilligan camal reexama.
Dhegayso.
Dadku hadda inay dhismeen baa u
Dhegayso, ninka Xuseen Ogaadeenahay xala waa xanaaqay. Wuxuu sheegay in qabiilka Hawiye ugu wanaagsan oo Abgaal iyo Habargidir ay baaba'san.
Markuu xala xanaaqa Daahirow, sawiraa la ii soo diray, hadda kuu soo diraya, sug, sug, sug.
Dhegayso, Xuseen Ogaadeen waa hadlay. Wuxuu yidhi qabiilka Hawiye ugu fiican ugu laandheeraysan wuxuu dhihi jiray waqtigu Habargidir. Xala waa bedelay, Habargidir banaanka u tuuray.
Sawirka waa kaasaa, waa kuu soo diray.
Habarta wuxuu yidhi waxa ma aha, micno ma laha habarta.
Habartu naftay u keentay, habartu naagihiisii oo dhan bay soo gurtay, habartu ilmihiisii bay beeshay, habartu xiniyahay ku dhagtay ninkan suu habarta ku taageera.
Walaa qoftan niyo qoftan fiiri maya Qoftan Xuseen wax muu dhalin? Qoftan weli waa deeqta.
Habartu taageeri karaa Xuseen.
Qoftan weli waa asaasta Xuseen wax muu dhalin.
Waa lagu yaacaa, lagu yiri naag la guursada waa fiirinaysaa markaa.
Qadradhool wiili u dhashay Cabdimaalik.
May weliya sii diyaarsantaa ka wadaa ma raba aniga.
War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, adi muslimooda ahayn. Maxaa kartaa kan naga dhaaf.
Waxaa waay carabka laakiin.
Iweyney, iweyney, Daahiro, iweyney, bismillaah.
Ma malabsanooya masaanaa u maleeya malab.
Iweyney. Carabta waxay tiraahdaa mara awal fursa laa mus mara thani. Fursadeeda aan ka faa'iidaystay, iweyney, Daahirow.
Waxaa maqli jiray dumarku waxay jecel yihiin ragga carabka dhaadheer.
Iweyney.
Waxbaa aragteen dumarow.
Dhareerkiyaa ka socdee.
Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa ninkan oo carabka yaa fahma carabka sababtuu bannaanka u keeno? Yaa fahmay?
Faruuryaha maa qalalo.
Maya, maya, ninkan waxaa uu jiray ilkaha maarkino oo beenta iyo goosaha iyo kulli isku xiran maaragtay.
Waa.
Mar kasta marka dhabxanaga iyo maarkino aqalalaayo.
Anu waxaa u qabay Daahirow ninkan inuu foodmatooro yahay, uu saa'id sigaarkii wax u cabo uu afku qalala bishimaha.
Beer mideeda kaleeto ojin neef qabaa.
That's why uu mar walba bishimaha u leefleefaa soomaha
Adeer Daahiro.
Wax maxaa la degana iga dar haa haa.
Daahirow, heesta Carabta oo macaa ii daar macaa.
Kuwiine, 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 waxay rabtid adeer Daahiro haddana neefuu qabaa.
Maya, hadda wixii waa nooga dhashay sheeko fiican la socoto turu ama fooda ka dhigtee.
Garabka midigta ninkan mar walba jag uu ka siiya ayaa arkay ku jiro.
Isweyney marka waa dhammaysanaye. Single is the best.
Sheekaa noo socota sheeko.
Adeer Daahir, isbalaari, isbalaari.
Queen of Khaatumo. Waxaan fiirinayaa inay weli Liibaan jeceshahay iyo inay ogoshahay inay u hambalyayso. Okay?
Hadda kaan sheekadu halkaasay xiise ka leedahay. Islaamahan baana dhex kiistan iyo kuway wadatee.
Waxaan rabaa inaan fiiriyo inay hambalyo dirayso iyo inaysan dirayn. Taleefanka wacaya, dhegeysta, dhegeysta. Inay hambalyo dirayso inaysan diraynin hadda la kala ogaanaa. Qofkii maseersan hadda la kala ogaanaa. Ha. Maseer haddoo jira haddii kale hadda la kala ogaanaa. Hadday telefoonka qabato
Tan ma noo wici kartaa? Tanna tan la guursaday laftirkeeda ma noo wici kartaa midigta?
waa wici kara. Qadardhool maxaa wici waaye?
Hadda noo wac labadaba, caawa aan dhegeysana marka sii daa ku mudkan ku gelayna.
Dhegayso, hadday tidhaahdo hambalyo waa naag laandheera ah. Hadday iga dhuumato waa fulay. Queen of Khaatumo, assalaamu calaykum. Ayaa halow, maanta arrin weyn, arrin weyn, arrin weyn, arrin weyna kuu soo wacay.
Iikaad balgaariga galaa, bismillah.
Igu salaan ayaan, Daahiro.
Waa kugu salaamaa. Arrin weyn oo weyn oo weyn oo weyna kuu soo wacay.
Waa
Hay.
Maanta waa maalintii aan ayaan oo muddo badan saaxiibahayn aan tijaabinayo.
Daahir, jimco waaye, ha iga xaraabeysanayaa dumaasho, iga xishood.
Dhegayso marka, dhegayso. Arrinba hal arrin basaan kuu soo wacayna ogaada. Hal arrin xitaa su'aal kale kugu celi maayo, hal kalma basaan kuu soo wacayaan. Arooska Qadradhool iyo Liibaan ma hambalyeynaysaa mise ma hambalyeynaysid?
Waan hambalyeenaya, maxaa dhacay?
Arooska ninkaaga hore iyo Xuseen Ogaade naagtiisa hore ma hambalyeynay mise ma hambalyeynaysid? Hambali ma dhah.
Maxaad i weydiisay? Maxaa i weydiisay? Hello.
Arooska ninkaagii hore iyo naagta hore Xuseen Ogaadeen.
Nambari unapiga hapatikani kwa sasa.
Na hakuna, hakuna, iko na haba, iko shida gani, shida mingi. Ma hambalyeynaysaa mise ma hambalyeynaysid ninkaagii hore?
Maxaa la hambalyeena? Maxaa la hambalyeena? Khadra khatar.
Qadardhool.
Khadrahi Liibaan anaa soo dhigay. Congratulation wiil iyo caano, gabar iyo caano, Liibaan waa walaalkay khataro. Acuudu billahi min ashaytaani. Nin dahaba haysa, nin dahaba.
Wallahi waa naag nool, naag nool waa waxaasaa lagaa rabaa.
Wallahi naag nool. Waryaa gabdhaha Caligari ogaada, waryaa gabdhaha Caligari ilgaara ku eega.
Wallahi bilaa waa naag adag.
Ma hambalyaa leedahay?
Alla Daahiro, maxaad ciyaara suuq tahay gabadhu de, laakiin waa dhulbahanta laftirkeeda.
Liibaan iyo khatro
Waxaan ka hadlaa Liibaan iyo Qadro.
Liibaan iyo khatro hambalyo baan dhahaa.
Ogaadan waa gabadha kale.
Weliba haddii arooska lagu qaban lahaa Maraykan anaa qaban qaabin lahaa oo dahabka wax ka gedi lahaa. Maxaa kugu dhacay?
War naagta waa naag nool.
Waryaa naagta ayaa xirsi waa gaangistar. War gabdhaha Cali Garo ogaada. Ma hambalyaa leedahay?
Aa, iga xaraabeysan.
Daahirow, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Qasabdhoolna haddaa wacaya. Yah.
Ayaanta laftirkeeda hambalyaynaya gaarsiiy, ayaanta laftirkeeda oo hambalyaynaya nabad.
Hambalyo waa dhahay aniga Snapka waa dhigay, waa la soo daaday, laakiin adiga Facebook, TikTok, Snapchat kulli wallahi waa u post gareeyay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha yar beautiful, she's so beautiful. Ilaahay wax khayr qaba ha kala siiya, laakiin waxaan leeyahay nin bay heshay ha sii deynin. Liibaan nimanka lamid maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciao ayaan, ciao. Salaana ku saaray, salaanta daraawiishta ku saaray. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Naag adag waa naag adag.
Maxay tiri naagta nin bay heshay, maxay tiri?
Daahir, ayadana maxaa ugu hambaliyeysay? Maxaa ayadana inaa u hambaliyeysa ahayd?
Ayadana u hambalyaynayna Daahir, ayada u hambalyaynaya.
Hadda sug, sug, taasaan iloobay.
Waryaa, laakiin waa gobgob dhashay, waa gobgob
Taasaan iloobay.
Iska iloobay Daahirow.
dhashay wallaahi.
Wallaahi
Taasaan iloobay, taasaan iloobay, qalad baan galay. Fudayd aniga maxaa iga taqaan? Fudayd soo sooya saaxiib la ah.
Maxkamadda Maxkamadda waa fudud.
Tiimka maxkamadda dhan ku hambalyaynaya dhow sheeg.
Fudayd Daahir Diini soo sooya saaxiib la ah. Fudayd, fudayd ninka habeen hore soo wacaya. War adiga dhegayso, waxbaan iloobay. Fudayd adiga, fudayd maxaa u taqiini? Hambalyo adigana waa ku hambalyana maadaama aroostay, adigana hambalyaan ku leeyahay. Hambal taadii baan iloobay, qalad baan galay. Dumaashiday ex my dumaashi, hambalyo.
Ah, sheh sheh, taasaaba la meeri karin ba, ex dumaashiyaaba la meeri karin.
Ciao, ciao, hambalyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxaa wax la sugi geeyey? Look at me, how are you doing now?
Fiiri, Adeer Daahiro, gabadha horta dumarka la dareemi kara, ma fahamta? Qof dumar qof dumaraa dareemi kara, ma garat?
Haye.
Haddii oo maaragtay waxa aaminsana gabadhaas qalbigeeda xoogaa yar haddaan ka hadlo oo falaqeeyo inay dhihi lahayd ayada dhan.
Gabadhaas ayaa ninkaana jeclay, Runan ku sheegaa.
Waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi hambalyadan waa rag iska celis, ma garat?
Maya, wiilkaana jeclay. Gabadhan Xuseen Ogaadeenka waxaa iska guursanaysa. Gabadhan waa ninkaan, waa ninka jeclay. Hadda maxay tiri? Ninaa heshay haysa ma maqlino, maxay dhahday?
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Gabadhaas ninkaan maahane qof kale uma dhamayaba.
Hadda
No, ani ayaan fiiri Daahirow.
Daahirow, laakiin Liibaanku laftirkiisa naagta Dhulbaantaha uu jeclaay, ogow ee Khaatuma, sababtoo ah
No, ayaan si fiican u aqaan, naag nasab waa ayaan, ayaan nasab waa.
Ayaan naag caadi ma ah, waa naag adag
challenge-gan muu geli lahayn.
Naag nasab
wey ayaan.
Inaa u hambaliyo, inaa u
fiican u aqaan.
Waa isjeclaayeen niyo, I'm sorry.
hambaliyeeyo wallaahi
Haddana waxaa noo wacayaa Qadro Dhool si toos.
Okay Daahir, hal mar intaa wicin WhatsAppta hadda kan WhatsAppta fiiri codka waxaan kugu soo qoray, fiiri.
Haye.
Hana akhrinin please, dadka sheegi.
Wallahi ayaan nasab waa wallahi maasha Allah.
Muud gala muud.
Deganay. Dadka nasabka dadka lagu gartaa.
Ani nin aa kala tagnay inaa u hambaliyo iska dhaafe, wejigiisa inaa arka xataa ma jecli. Waa
Maya, qofku waa la isku dhici karaa abaaye, laakiin wanaaggaa jecel.
toddoba xaba hadda mid meeshaan ka dega ma lagu dhifano?
Walaa walaa intii loo hambaliyeeyo naag haddaa aragtin inay kala tageen u hambaliyeyn weysa mayse kala jecla ninkii ay jecesha way ka maseersan tahay.
50 uga dhigna 50.
Ha ha ha. Walaa noloshiisa kama xumo,
Jeclaan ee kala jeclaan ii
Ah, no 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 no, waa loo hambaliyeeyaa xasilnimada.
noloshiisa waxay gabadha. Maasha Allah.
markaa hambalyeynaayo maxaa ii geeyey?
Ninaa kala tagnaa ani hadduu guursado iisoo sheego waa u hambaliyeynaya walaahi. Maxaa ugu
Maasha Allah.
Soo iigu soo sheegaya maba ii soo sheegi karaya.
hambaliyeyn waaya?
Deganimadaas gobonimada.
Haddaan rabo ma haysta asagoo hoosta aan gashto xabiibi beebi aan dhow ku boodo oo aan raaliyo noqdo jannadaba aan ku gale.
Degan waxaa naqsantaa isdeji
Bahasha saasay isu dabamarmarta, dhegayso, waxyaaba aan la heli karin ayadoo guursatay.
Meesha u hambaleeyaha Natasha soo dhawo babe.
Dhegaysta adduunyada ba, dhegaysta. Ayadoo guursatay ninkeedii Qadradhool guursaday, Qadradhooloo ninkii hore ayaan guursatay. Xuseen Ogaado naagtu damca ninkeeda hore ku laabatay. Gabar kaloo saaxiibtay.
Laakiin Daahira Xuseen Ooji naag la qabo guursada asagaa meesha ku khasaare.
Dhegayso, arrinta kale yaab kale ma taqaanaa? Arrinta kale ee mucjisada ah ee yaab kale ma taqaanaa?
Seen ooji qof dhintaa habaar.
May Daahir, waxaan kuu soo qoray haddaa soo wadid please, waa ku baryaa aamus. Jooji, waa ku baryaa.
Arrinta kale ee yaab kale waxaa weeye, ma taqaanaa? Ninkii guursatay ayaana waa ekiska gabar saaxiibtay ah.
Sii daa hadda arrinta la yaab kale.
Saas isaga wareeg, baash istaagi mayso.
Waxbaa saa ku
Waanan stop, waanan
Saasa
Keediya guursata miyaa?
stop.
hadda qoraalka Faadimo kuusoo qorto soo noogu sheegto.
Baawarku waa socdaa.
Qoraalka
Yah.
Soo sheegay already.
Faadimo kuusoo qorto noo sheegto already.
Maya, tafaado ma sheegay, faado ma sheegay, faado ma qusayso. Arrin kale aan ka hadlaya.
Maya, already waa noo sheegto.
Adeer Daahir, adi waxaan ii daawaamiyaa.
Noo sheegtay. Laa wax kale. Faadimaada waa kugu dhacdo kugu taxsiyeenaynaa.
Daahir waxba qaray ma jiro inta musiciina.
akasta miyaa Daahir Calas akasta miyaa?
Look at me.
Waxa qari karta mala Daahir.
Dhegayso, dhegayso, sheekaan ku hayaa, sheeka idin hayaa.
Nee.
Ninkii gariiqaan ahay wuxuu yidhi af Ingiriisku hadal. Nin ciyaartoy aanu ciyaaraha ma daawo sheegay. Why behind me? Ninkii af Ingiriis wuxuu dhahay.
Maya, why always me? Why always me? Why always me?
Why always dadka gadaashiid bay u taagan yihiin.
Wallah waa ogahay
Wartiibtoka xaraamada taalo. Ninkii intuu mergiye iska keenay oo dhahay soo taataagu dhahaye, waxay macnaheeda tahay dad gadaashiid bay u taagan yihiin.
Hadda Daahir Calasow wax horta why always on me way jirtaa moogteed. Nin Balotelli la yidhaahdo oo Talyaani u dhashay oo black American ahaa baa Manchester ku sameeyey why always on me inuu ka dhaliyey gool.
Laakiin wuxuu dhahay fiiri hulka asaga wuxuu dhahay diideen Drogba dhaw dhahay Drogba ma dhihin.
Ah.
Ya.
Balotelli baa yidhi Balotelli ninkii Kibraaniga ahaa ee madowga Talyaaniga ahaa baa yidhi Balotelli baa yidhi.
Drogba dhaw dhahay Drogba hadalkaas ma dhihin why always me. Ha, kaasaa dhahaa.
Why always
Balotelli. Why always me?
gadaashiid baa loo taagtaagan yahay?
Macnaheeda saxdaana waxaa waaye
Balotelli wuxuu ka hadlayay laacib buu ahaa, laakiin kubad buu ka hadlayay.
Aniga intan diinta ka bakallin waxa kasta waa ka hadlaa gadaashiid.
Dafahan inuu margiyadii soo bixiyey baa lagu leeyahay, soo ma arkaysid
Waay adeer.
Meesha mahadsan.
inuu soo bixiyey buu yidhi why always Balotelli was.
والله ده على كلها gadaasheeda waxaa la taagan.
Markuu dhahayo maaragtay, waxaad u qabtaa nin professora oo Ingiriiska baasarka joogo oo wax fahamsan. You mean, do you know what the meaning of gadaashiida maxaa la tagtaagay?
Furca.
Dadka waa lagu sahla. Dhegayso, dhegayso.
Natasha, Natasha dhiigga soo dhowow Natasha.
Waxyaaba waxaa dadkan ka caqli badan wallahi.
Wallah waa ilmey.
Naagta istaahila maalin waxay tii ku qosli ilaa habeen dhan baa qosla. Waxay tii taqaanaa riyaa iga nasiib badan ku dhahda riya ku dhahda aniga ri waa iga nasiib badanta ku dhahda rida.
Saaxiib maxay ku tiri arkaas qalbiga ka hadashay maxay ku dhahday sheeg. War mucjis mucjis aadaa ku salaama dhiigga. Maxay ku dhahday ii sheeg.
Adeer kalkaska bood adeer.
Arrinkaas qalbiga ka hadashay mida igana sii badan maxay ku dhahday?
Allah wallah bila waa qosol.
Ay qof markuu qalbiga ka hadlo waa fahmi karaa walaa maxay ku dhahday?
Why always me? Why always me?
Maya, rida iga nasiib badan arrinkaas loo sheeg.
Walaal agshay adi ma qumanid.
Degan arrinkaas qalbiga laga hadlo wallahi qof hadduu ku rida iga nasiib badan inside ba wallahi.
Thank you, Natasha. Thank you, xabiibti. Thank you.
Nataasha boqortooyo. Thank you abaa.
Maxaa laadinku always?
Ma waa ilmey adeer.
Maxaa laadinku always? Meesha xaraabaa taalla. Dadku waa xanaaqsan naga qoslaysa.
War maanta style waxay samaysay mogta maanta style caanka iscaana mogta wallahi afka kaaga xaaraa iska soo jirta.
Ya.
Waxaan dhahay tan caayadan update waayada.
Waxay ku dhahdaa anida rida iyo anada aniga rida waa naga nasiib badanta, waa 3 heli, waa 30 sane xalaal ma looga baahna. Waaba qof u kulul ba inaad ka gashto, qof u kulul waa inay joojinba nan ista.
Iyo alfaara umalaynaa inuu adiga iska hadlayo qosl. Iyo alfaar adiga maaha.
Hadda why always me?
Wallahi deganay caayada ka dhamaatay waxay dhahday taqaana wallahi baasta afka kaaga xaaraa.
Gabadhaas walaa waa funny funny waaye.
Laakiin ogow, istaahil beesha Abgaal kaalin weyn bay u ciyaartay aysan hore u haysan. Xalay Cabdiladiifna intuu tegey markii boolka la dhiganayo oo war soo xir istaahil soo raacan soo baxa dagaalaa jira.
Aad
Cabdiladiifna garab kale waay, cid kale uma mahad celisa. Cabdiladiifna Abgaal baa ka waaya istaahil ahayn wallaatay.
Anigu maalinkii Daahiro waxaan ogaaday Amoore ii kaadi maalinkii Amoore uu soo dhoweeyey uu isku sawiray baa waxaan ogaaday Istaahir inay Abgaal meel weyn u fadhido maalintaadii way ku xisaabtamaan hadde saqiir iyo kabiir baa Abgaal qolalka waaweyn Istaahir baa noo furan baa la leeyahay.
Maalinta dhigaysa rida iga nasiib waa la joogay waa tuura walaa.
Wallahi been maaha wallahi waa arkay wallahi.
Waxay tiri ninka waxaan jecla tiri markuu waxaa rabaa inuu feer ila dhaco dhum dhum.
Istaag inta kor inta loo qaado sii daayo jug ku dhaco. Kadib marka cilmi ahaan u baaro wallahi daar waxaa ogaada ma taqaannaa jawgaas fiiri jawigaas jawiga ka dambeeyo raaligelinta jawi macaana mogta.
Maya, laakiin ma aha fiiri qof aad dishay isee wax uga raadinaya lama dishay.
Waxay ku leedahay ninkayga damba talaabta iga dhigin meyd camal oga talaabsado ay ku leedahay.
Ilaahay ilaahay in laga baqaa fiican. May wala Waa handikaabnimo waay.
May weli laba qof oo isdagaalis ma kala cilmiya Daahiro. Waraa waxaas ma ku dhaynaa gabadha waxaa noo soo dhexgelaya anagaa is haysana.
Ma soo laabanaa, ma soo laabanaa.
Fiiri.
Degan wallahi dumarka qaar aa joogto haddaan la tumin aa jawi qaadanayna jiraan farxayan.
Walaal aniga walaal Agshayow, aniga Allah alamay.
Waxaan ka yaaba taqaanaa afeeyo afaaraha markaa ka sheekaynayso Queen Sosoy habi waa kawar hoos ka soo qabtaa sii wad sheekada.
Ha. Ha. Raxa amaa kiro. Shibci soy soy waa gugaca daay roob soo socda.
Queen Sosoy xitaa naagta xalay oo reer Shabeellaha ahayd oo kaamka ku jirtay meesha maxaa joogta Gaalkacyo oo macalinkeeda jir la'aan ma joogi markii sheekaynta Queen Sosoy happy noqonaysa walaalo.
Horta soy soy gabadhaas aad sababta ah fiiri soy soy inay kaa aamusto horta jawgan bilowday ayada aamusaysa.
Maya.
Ma dhehaysa.
Walaalow gabadhan
Aniga beentana iga ilaali bas.
fiiri, hadda ka hor sheekan kaa sheekayna caawo.
Aye soo soco.
Hadda ka hor waagii oo doorashadii 2005-tii markaan ka tagnay Embagati, waxaan joogay noo Somaliland tegay, Hargeysaan joogay muddo kadib waa tegay Burcaan tegay.
Aye.
Burco marka odayaa jooga, odaga marka odacaana waa ladan yahay, lacag fiican u haystaa.
Sax.
Odagan marka xilligiisa oo retired oo noqo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waxaa la jecel yahay odagan alaabta kale ka iska in looga sheekeeyo. Marka
Haye.
midaa soo galay, wuxuu dhaha Allah, war wuxuu dhaha Burco nacalla aabeed ku yaal Burco beriwe. Markii gabar lagu arkay la shiidi jiray oo dumarkii ragga la kala jiray oo qolo waxaa ka jiri jirtay wuri Burco leehda atahmaru maxaa leedaha atahmaru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar.
Aad iyo aad.
Kuwa xumaan dad xumaanta wanaag dadka faray xumaanta reeba.
Mhm.
Wuxuu yidhi xalay adeer hay hay xalay anigoo halkaa marayo yidhi gabadh ma Cabdullaahi Cabdullaahiyow.
Haye.
Markaas haye adeer buu yidhi, maxaad aragtay, maxay ku tiri?
Mhm.
Haye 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 unbuu ku yidhi odagii. Haye dabeetana wuxuu yidhi haa marka ma Cabdullaahi baa lagu yidhi adeer?
Haye.
Maya maya lama yidhaahdo. Haye gabadha unbaa sidaasoo suuraa. Markaas haye wuxuu laabta geliyey, laabtan geliyey, ma adaa laabta gelis? Haa waar ii qos keena qaadka u keena waar u soo qabta odag odagii wuxuu dhahay,
May waa taaganana fariisi waa fariisanada. Waa taaganana fariisi bilowday haye.
qaadka u keena u keena qaadka. Haye dabeetana markaan iyar soconno waan shakiyo waan siiyey mamicid baa siisay.
Haye.
Dabeetana waxay igu tiri Cabdillaahi xabitaankii bay igu tiri. Haye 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 adeer haye. Dabeeto waa baxnayoo waxay tiri maqsid ma noo haysaa meel aan tagna aqal aqal baan tagnay.
Haye hose.
Haye aqalku wuxuu ahaa bilaa kooraan buu ahaa, koronto ma lahayn. Haye dabeeto shumac baan dhag kaga siiyey aan u shiday. Haye gabadhii anigii wuxuu ku leeyahay gabadhii saan bay soo leedahay, ma ayadaa isu kaa tiirinaysa adeer? Haa adigana waan yara canaadayaa laakiin waan soo dhaweynayaa buu yidhi.
Odayga xanaaqa marka maxaa xanaaqay?
Odaga wuxuu dhahay okay master boqol master.
Wejiga. Odayga sheekada looda xanaaqaya gabadha camal.
Laakiin fariid baa tahay, waan yara canaad soo maaha. U keena ninka, u keena telefoonka, lacag ugu shuba, u keena u keena. Waryaale hee war sharaabka soo raacaya oo war sigaar laba baakur sigaar u keena fariid.
Sharaabka kaa dhamaayay sharaabka kaa dhamaayay.
Haye iyago sheekada dabeet maxaa dhacday?
Mima maqlaya.
Dabeeta cod jilicsan bay waxay u tiri ma ayadaa kugu lahaa way kululaatay.
Daahir ma maqlaya.
Wallahi wallahi odagaas isoy soy isku position waa.
Hadda sheeko ka sheekeynayseen haa dheh.
Fiiri soy soy xal maxay dhahdaa ma taqaannaa gabadhi waxay
Fiirihe
Waxbaa soo dhacay Asliya, waxbaa soo dhacay, video la iisoo diro soo dhacay.
weydiisay.
odagii
Haye isoo dir.
Hadda sheekada ka sheekeynaysa Daahirow.
odagii marka ilin odaga sheekadaasay ragga qaad uga cunan ma ogtahay? Midba oo kii kale isu sheegay marka waxaa layidhi odaga saas kii unbaa carro oo lagu yidhi war odaga dee waxaa looga sheekeeyo qaadka
Haye.
Telefoon kale ma haysataa?
Ha soy soy isoo dir.
qaadka iyo wax kastuu bixiyaa baa layidhi ma ogtahay?
Videogaana soo dhacay marka Daahir adaa ku soo.
Dabeeto mid baa cararay.
Soo gaarsiiye, soo gaarsiiye, soo gaarsiiye.
Hey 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 Burcay Burcay way waalatay, Burco way waalatay, Burcay way waalatay, hey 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 hey.
Xalay waxaa ku dhaafay soy soy odagaas meesha iskaga leeyihiin ma taqaannaa.
Dhegeyse hay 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 kii kale hay adeer maxaa aragtay, maxaad aragtay adeer, ma waxbaad aragtay? Haa xalay baan arkayo mid baynu xog kulnayo kan waxaa waay marka
Laakiin videogaas daar adiga gabadhaas walaala maa tihiin. Sida
Gabadhe
Video waa kusoo diray, sii daa isweyney. Daahir weyne ashkey.
Yaa walaalahani.
Adigu daar waa kusoo diray. Adiga gabadha walaale baa tihiin, sii daa.
Maya, cala Oslo waano.
Sii daa.
Gaariga tag waxay arrimaha aniga. Waa kaasa soo marka wax lee isfulay, wax lee is aroos abisi raadiya ayada.
Suusi waxbay.
Xariifka xariifka.
Waxaa ii soo diray kiiska maxkamadda, waa ii soo diray, adigu raadiyey. Daar, sawirka ka qaad, sawirka ka qaad.
Suusay, suusay, xanuun qaangaar ah haya ilaahay wejigiis.
Codkana fur, codkana.
Daraamooyinka.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa.
Buuqa jawi raadiyay.
Gadaal u celi, gadaal u Marka gacanta ku celi.
Waxaa ii sheegtaa naagtii oo habeenkii oo Mariixaanka noo imaanaysa miyaa naagtan oo wata asaga?
May.
Tiina aawe?
Ma ogi, isaga hala weydiiyo.
Naagta ma waxay afka u gelisay mise waa indhahayga?
Wuxuu afka waxay ku haystay ninka.
Laakiin wax buuqa jawi raadiyay.
Waxaan anshax
Marka soo saysaana lagu hayaa miyaa ilaa heerkala gaarsanta miyaa?
Dadkan arooska dhigtaa horta edab darana oo dhaqan xumaa.
Ashkeyga si fiican ugu aadi dadka tusi.
Ma iska xanaaqaysid adig? Dab darana kula afka waxay geliyay.
Aadaa la iskugu gelin jiray lalabadan waxay ahayd aqas.
Soo hadda sheeko fiican la socotay, waxan maxaa laga soo doontay wara qofkan waxay ahayd xal
Waa odaygii gabadha soo odaygii gabadha waxay ka sameeyeen.
Waa odagii aan ka hadlaya adiga ahaba, wallahi.
Maya, waxay ka sameeyeen xalay gabadha waxay weydiisay mataqaanaa, waxay dhahday haye ninka markaa qadaysiin oo bariiska khatarta cunteen kadib maxaa ku xiga kulaha?
Ha, wallahi bilad sida odagii u hadlay ka war. Haye haye, waxay la aamusa aamus, anaga baan aamusin marka sheekada dhegeysanayso.
Say.
Ani hadda waa ku lalabooda ka waran uf dheh.
Videoga way dhaafay, nagu soo celi, nagu soo celi.
Ya.
Yaa.
Videoga hadda nagu soo celinaa.
Sanadkan naagama jiraan, waa hallaabeen.
Walaa wuu i dhaafay asagoo wax sii qaadaya ani arkay.
Ilaahay afka qooqan.
Waa
Celis waaye.
Maxkamadda marka inay qooqan tahay, marka maxaa ku lagu diidaa marka?
Maxkamad qooqana ka shaqeeya.
Wax fulusii qaadaya.
Maxaa waa qooqa la sheegay? Aan wax ma u arkin malinaba alla ba'ayay.
Wallaahi bilaa horta maxkamadan fiiri, maxkamadan ayadu mar walba waa si.
Maya.
Laakiin
Maxkamadan hadda fiiri, jameecadan hadda u duceeyey, mawlaca aan hadda ka duceynay, dadkan aan xijaabay qooqa aan ka xijaabin muxuu yahay? Ka iloobay inaan qooqa xijaabo.
Masaajidka hore laga soo baxa, masaajidka ma lagu ka hayo.
Sawir kalaa ii soo dhacay haddana.
Mid kale haddana.
Waxaan wax jira ani naagahaana nacay, ilaahay iga sarreey.
Keenay boqorka hebel gabadhaas mataqaanaa qofka u egtahay, Daahir oo sheeg.
Gabadha maxay tahay? Soo sii dembiga ma idhaf qasi.
Adar waxa lalabo waa iska daa fiirsane.
Haa, waa aqaanaa.
Wax inkaara ku dhacday.
Warniyo qoftan waa
Waxa kan waxaa dhac soo sooye.
Warniyo qoftan waa aqinay ee soo sii.
Qoftaan cab, qofta u egtahay sheeg.
U egta maa qof ay qof aan aqaana waayo oo soo gashay live.
Haa, waxaa ninkana waxaa waaye noo garaadka ee Dhulbahante Maraykanka joogo.
May garaadka yaa waaya qofkan oo la sheegaysanayo?
Qofkan ashki abtiyaashiisa ay igula eg tahay qof kamid ah.
Maya, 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 qoftan ujeeda ugu yaala.
Maaha, maamada oo joogto maaha, Francisca maaha, maamada maaha, wallahi maamaas maaha, qof kale waaye, qof kale.
Qofkan keena, qofkan keena, qofka iisoo dira qoraal uu iisoo raaciyey, maalintuu kugu soo kala qabtay iisoo sheeg, waa laguu soo dirayaa.
Waxaas xaan ka falaynaa war xataa ka falay waxa ka baxnaya xaa ka falay waxba macnaa u leeyahay.
Waraya tagnayo.
Maya, gabadha, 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 gabadha.
Labadiis arooseeda miyaa sheegay?
Niyo adduun hadda waxaa joognaa shita fiiriskeeda xiisan nugu weyn soo ma ogidin? Wallah wallah. Adduunka sida hore
Adiga fiiri walaalka.
Aba.
Qaybtaas ma kaaga danta macnaha halkaa shidaalka kaaga go'a miya?
Waxaa dhan la fiiraceen noogu soo celi video fadhiya sameen miya?
Acuudu billah.
Video afka wax la isku siiyaa.
Agshay gurmad u baahan loo gurmad.
Maya Agshay waaweynka waa hadalkaaga waaweyn, wejigaaga yariis, walaalkey.
Wallaahi. Dheeman meesha xiise naguma hayso wallaahi, waaba nacnac.
Arrintiisa ku sheegay 5 sano iyo 5 sano markuu soo gaaraa meel Gaarisa la dhaha la imaaday, haddana aan kula soo noqday Gaarisadii. Markaan kula soo noqday operation la iigu sameeyey. Ciddii baalka asagaan u sheeganayo saasaa jirtaa lay dhahay. Aan dhahay dhib malahan, hala qalo, wax walba anaa keena.
Haye.
U lahaa wallahi inuusan xataa cunugii isbitaal maa laga soo baxshay, saa maa la yeelay cunugii, adiga waa la qalay, waxna wixii waa suurtageli waayeen oo sidii loo qali lahay ama loo rabay ma aysan noqonin.
Waaya.
Wiilkii maxay ahayd ilaa uu dhashay ilaa hadda wuxuu jiraa sanadkii sagaalaad uu ku jiraa, 9 sano jiraa. Sagaalkaas oo sano jira weligiis galaas biya oo isagoo uu leeyahay ma uusan siinin.
Haye.
Dhowr jeeraan la hadlay, waxaan dhaniyo wiilka cunugaan qaliina u baahan yahay walaalow, Soomaaliya oo dhanna waan kala noogay, waan ka waayay wax iiga qalo.
Marka adi magacaaga saddex maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa adiga?
Yaa Amal Siciid Ducaala lay dhahaa.
Adiga maxaa lagu dhahaa?
Amal Siciid Ducaale.
Qabiilkaaga yaa waay?
Mareexaan waay.
Mareexaan yaa ka tahay?
Ugardhac baan ahay.
Uga dhac.
Ree Wardheeraan ka ah, ree Faarax Wardheer.
Uga dhac. Ah, anaa awga ah.
Hooyadayna waa naag Duduble eh, maqlisamaa uga suuliya.
Hulka hala bingareeyo. Hulka hala bingareeyo. Hulka hala bingareeyo. Maxkamadda hulka ha bingareyso.
May maqashaa marka? Hooyadayna waa Duduble, waa maqlisame.
Waaya.
Daayiro wiilkii 9 sano jiraa, Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi wax loogama qaban karo.
Ninka ninka aa ka dacwoonayso magaciisa maxaa la dhahaa?
Yaa?
Ninka laga dacwoonayo.
Wiilka Axmed Maxamed Nuuraa la dhahaa, magaciisa la yiraahdaa, aabihiis waa
Marka Maxamed Nuuraa dhalay wiilkaaga?
Maya, Axmed Maxamed Nuuraa la dhahaa asaga. Wiilkayga Muscab baa la dhahaa, laakiin asaga Axmed Maxamed Nuuraa la dhahaa, Dudbulo waaye, bisin waaye uu ka yahay.
Bisi waxaa sama waaye.
Haa, bisin maxaad samo waaye. Marka dhowr jeer xataa anigoo maxay hayto operation waa inta la dhahaa, adeeradiis iyo dadkiisa xataa la wadaagay, waxay i dhaheen walaalow wiilka
Okay. Duduble inuu yahay hadduu bisin yahay bisin may maqlaysaa? Bisin Duduble ma ah.
yaa.
Bisin waxaa sama Duduble ma ah.
Ma ogi, kolley Dudublaan hay dheheen, ma aqaan.
Celiyaa Duduble ah asal ah, laakiin bisin waa sidii keekulka oo kale wey.
Haa, celigii maxaa camalka iyo hooyaday hadda waa maqlisame, haddaa maqasho qolada maqlisame waaye, Ugaas Weli waa Ugaas Axmed waaye.
Haa, laakiin Ugaas Weli waa ugaasyada saxda ah ee maqalsame, laakiin bisinku u malay maa inay Duduble yihiin boqolkiiba 99.
Haa, Dudublaan hay dhahan ay dhahaan, laakiin ayaga Dudublaan hay dhahaan.
Adigu waa ku maqasho, laakiin saasay dhahaan, laakiin adigu waa ogtay inaysan ahayn Duduble.
Haa, waa maqlay, waa la ii sheegay.
Ay, ninkaa xaguu joogaa marka?
Niyahow arrintaasaa rabay ina ninkii horta wuu diiday, holanoo joogaa. Mar walba wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan wiilka waxaa looga qabala'ya. Waxaa leedahay adeerkiis xataa oo kalkaal jooga marba loo geeyey, wuxuu dhahay afcado ugu sheegay, wuxuu dhahay ninka Soomaaliya wax looga qaban karo ma jirtaa layiri. Hindiya in loo qaado ma ogayin, ninkan Afrika waxba loogama qaban kara dheheen la dhahay. Dhaqaatiir badan oo masaar iyo xataa uu tusuwin nin adeerkiis ilma adeer lexma yihiin. Wiilashii la dhasha asaga ilma adeera yihiin ku dacweeyey, waxay dhaheen aniga wiilkayga loo qaaraami maayo, anaa u soo tashana, anaa wadaayo. Ilaa haddeertaana wuxuu waday iyo wuxuu wax u qabtay iyo wuxuu wax siiyey midna ma jirto. Cunugii 10 sano hadduu saa uga gudbo wax laga qaban kara ma lahana la yiri. Cunmihii hadda wiilkii qanjirkaasa iga bararsan oo meeshaas marmar way soo barartaa. Haddaad aragto Daahir wiilkaas u yeel 10 sanaad sheegaysaa, 5 sano xataa uma qalmaa lagu leeyahay, uma yeel. Anigeena qoo gabar maskiinoo waxba haysan oo ilmo kale oo kala jaan haystaan ahay, wax aan haystana ma jirto, wax aan meel ugu qaadi kara ma haysto. Cunugeena waa iga liitaa, waa iga xanuunsan yahay. Niyow arrintaasa rabi inaad ila gasho.
Okay, waxaa maxkamadda ka rabta sheeg, maxaa ka mid ah?
Waxaan ka codsanaa maxkamadda haddii oo maxay ahaato wax liigu tari karo oo la ii qaadi karo cunugaas oo maxay ahaato laigu sadaqaysan karo inuu cunugaas la ii qaado, qaliin la iigu sameeyo. Haddii asaga oo maxay ahaato isheeg wax laiiga qaban karo asaga oo qaadayana, ina asaga maxay ahaato oo la iisoo qabto af cad iyo war cadood adiga aad ka keento ka culiso oo cunugayga wax loogu qabto.
Taleefankiisa taleefankiisa Holland soo dir.
Gabar maskiinaan ahay aniga, awood uma lihi wallaahi oo billahi taala, gabar maskiinaad waxba ma haysto.
Taleefankiisa Holland soo dir.
Waxaan rabaa in wax maxkamadda sharafta leh qeyralaasi waxaan ka codsanaa in cunugaas saqiirka ah.
Wagadhac oo dhan wagadhacan wax ma haysan, wagadhac wax ma haystaan, wagadhac wagadhac wax ma haystaan. Waa raa'iyadii wagadhac, wagadhac wax ma haystaan, waa runta.
Yaabo. Haa wallaahi wax ma haysto, aabbahay waa iska dhintay, maruu dhintay hooyaday aniga iska kala soo korsada dhankaas iyo Eel Qooxle meel yidhaahdaa kusoo koray.
Ilaa ganacsato ma jooga Soomaa, ganacsato wagadhaca. Ha, ganacsato wagadhac ma joogaan Soomaa Nairobi oo wax ku siinaya?
Wallaahi saas xataa aniga uma kala aqaano, been kuma sheegayi. Hooyaday laba gabdhood anigii gabar kale ahayd lagu furay, kadibna Eelqooxle iyo hooyaday ayeeyadeena soo korsatay oo dhankaas iyo Eelqooxlan kusoo kornay, Ceelbur meel la yiraahdaa kusoo kornay. Ilaa haddana ayadan gacanteeda ku jirno, ku weynaano, ku barbaarnay. Marka ree awoogay ree aabahay wallaahi saas maba u kala aqaan, hadda weligay Caabud Waaq xataa ma tegin.
Okay, waay. Huulka halay raadiyo. Ninka taleefankiisa Holland keen, taleefanka Holland keen, ninka aan wacay.
Haye, intaan ku diraa marka lambarkiisa iyo sawirkiisa wixiisa dhan waa kuu soo diraa.
Luuqa igu soo dir, aan kugu darsa, aan kugu darsa, aan kugu darsa, luuqa igu soo dir. Taleefankaaga WhatsAppka luuqa igu soo qorata.
Luuqa ma kugu soo diraa lambarkiisa? Haa, lambarkayga waa kanaa wata, hadda publican kugu soo qoraa.
Maya, public daa kugu soo qorto waa lagu dhibaa, public daa kugu qorto waa lagu dhibaa. Inta hoos degto ma soo qori kartaa?
Waa sax. Yaa luqluuqana kala aqooni.
Midda kaleeto, wiil baan rabaa inaan aan askin baro wagadhaca, waa meeshaan jooga.
Haa, iskembar walaal.
Ah, huulkaa leedaa wagadhacu meesha naf badan ma hayaan, laakiin haddii qof wagadhaco wax ku tiri kara oo jiro.
Naf badan. Sax. Niyow Daahira, wiilkaas culeyska la ii saaro maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa wiilkaas inuu wax liigu qabto.
See ku ogaatay meesha inay maxkamad ka jirto maadaama qaxootiyaa ka timid? See ku ogaatay?
Wallaahi waan ku soo wac dhowr jeer, lambaraan kaa raadshay, lambaro leefkaana ilaahay amr telefoonkaana markuu kunkii gaareen leefka dhowr jeer ah, marka waa igu waan arkay falowgaaga dhowr jeer arkay, leefkaagaan arkay oo igu soo dardarsamay, saasaan saafalo kuu dhahayay oo waxaan kuu dhex kuugu soo qorayay. Waan dir hadda maantadan xataa markaad dhehaysay waan leefkaaga aan fiirsanay, aan kula soo hadlay, lambarkaaga xataa waa la isoo siiyey, ma qabatay lambar oo 34 lambar u dambeeya la isoo siiyey, aan kusoo qabtay, aan kaa soo wac dhowr jeer, wuu dhaca laakiin lama qabanayo.
Maya, akoonaa jiro oo anigu talagalay. Akoonaa jira anigu talagala dadka oo danyarta iyo agoonta iyo dadka xanuunsan iyo dadka kansarka qaba iyo akoonaa jira anigu talagalay.
Haa, ma aqaani. Kaasniyo ma aqaano, waxaa rabaa inaa isoo dirto ninkaas
Daahir, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
ummadda Ilaahay oo dhan oo u baneeyay. Walaa saqiirkaas waxaan jeclaa ummaddaas wax loo qabanayo uu muxuu heeto uu la mid yahay.
Waa kaa qaaday. Haye, xidigta USA maxaa ugu soo kordhinay?
Daahir, haddaan soo galo waa idin dhegeysanaya walaal, haddaan imiba.
Adigu Mariixaan maa taa mase ogaadeen?
Maya, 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 anigu maalin hore sanigii barnay gabadh habar jeclaan anigu.
Aa, habar jeclaatay meesha Mariixaana ku go'ay maxkamadda, Mariixaan baa ku go'ay.
Haa.
Saacad kasta qof Mariixaan lagama waayaba.
Haa, may walaal, anigii maalin hore Burcays balaase iska wareysanaynay.
Aa, maasha Allah.
Cunugu horta waxa lagugu siin wuu iska koraa mogta wiilkan qofkan haddii xataa wax lagugu siin wuu iska koraa, laakiin cilada kaloo haysata xun oo tabarna aadan u hayn mogta Daahirow.
Waa sax. May, gabdhaha waa dadaalayaan, hooyinku waa dadaalaysaa idinku.
Hadda kuwo kale Ya.
Idinku waa dadaalaysaa runtii.
Marka intaasba hadda 10 sano uu ka gaaray, 9 sano uu ka gaaray, waa soo korsaday. Weligiisna galaas biya isagoo uu leeyahay ma uusan cabin. Laakiin xanuunka waxaa iiga xanuun badan hooyanimada oo cunuga maalin kasta oo waxaan ku dhahay rasaaqadii. Hadda dhakhtar wuxuu igu dhahay rasaaqad kasta oo siiso waxba kuma taraysa, nafaqada jirkiisa gelida xaniyihii difaac u yihiin aan dhah, waxna kama tarayaan wax walba ood siido cunuga ilaa la operation qaliin looga soo meelaan Hindi ahayn wax looguma qaban karo.
Waaya, hal mar hoos tag, nambarkaaga iyo nambarkiisa isoo qor. Fiiri. Hal mar intaad degto waa kugu darsaday luuqa, waxaa iga soo qortaa nambarkaaga iyo nambarkiisa saan u waco, waa ku soo celinaa Amaal Saciid.
Haya haya bo, insha Allah.
Hal mar isoo qor, luuqa isoo qor, hay hoos tag. Dadka
Daahir, waa ku salaamay dhammaantiin. Sorry, waa hadli rabtay.
waa kaa qaaday.
Waa salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Dadka waxaan qorsheynay in xoogaa wax loo qabta agoonta sanadkan, sanadka agoonta aan ka dhigno. Dadka oo agoonleyda aad u liidato, micnaha danyarta aad u ahal rabaa, lama rabo agoonley iska laba lama rabo. Marka waxaan rabnaa inaan gabdhaha iyo wiilasha aan barno harqaanka sida loo tolo, sida dharka fashionka loo tolo iyo waxaas inaan ku tababarno. Haddii aad taqaano ila soo xiriiri. Ciwaankan hadda aan weyneeyey ee Kingidaahir Calasow waxaan ka dhigay open. Sidoo kale waxaan ku qoray email iyo telefoon lagala soo xiriiri karo. Akoonkaas ma taqaannaa luuqiisa iigu soo qora fariin, telefoonka aan wacayo. Waxaana ogaanaysiin haddaa u baahan tihiin inaan wax qabanno. Dhibkiyaa nafta noo keenay waa qaati bilaan taagana si been noogu sheegayay. Haddii aad agoonley tahay, dadaan kuu soo dirayna kusoo arkaya xaaladada lasoo qiimayna. Haddii aad u qalanto in lagu caawiyo, mooto bajaajaan kuu gadaynaa ama warshad bulkeetiga samaysaa lagu gadayaa ama ganacsi yara lagu samaynayaa si ilmaha agoonta ah xilli roobaadkan loo badbaadiyo oo adu wax loo qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ciwaankaas aan ballaariyey ee Kingidaahir Calasow yaad fariinta luuqa iisoo dhigi kartaa, waa open, qof kasta ayaa luuqa iisoo dhigi kara. Waxaan kaloo ka codsaa dadka Soomaaliyeed, dadku waa kala liitaan. Qof maskiin oo la caawi lahay ha hor istaagin oo micnaha been ha u sheegin. Maxkamadda timaado ha dhihin waxaanan ah waxaanan ah. Dad kalsoonidii ilaa heer anaga dishaana gaarteen. Naagahaas ulqulaaqa iyo balaayada beenta wada iyo waxaas dadka keenaya, dadka la caawinaya, baliis iska soo hubiya. Qof aad soo hubiseen oo soo baarteen ha noqoto. Sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, inaan qur-aan ku dhiirigelino. Waxaynu bilaabaynaa inaan 500 oo macalin aan xoogaa gunno ah, mushaar ma aha laakiin xoogaa gunno ah, aan bil walba siino oo macalimiinta qur-aanka ardada bara. Waxaan u talagalnay inaan wax u tuurtuurno oo si ay mataqaanaa uga dhigtaan shaashahooda. Marka insha Allah arrimahaasna as a community ka wada shaqayn doonaa. Marka 500 aan leeyahay wax micnaa ma laha. 20 20 qof baa loo kala qorayaa deegaanada, saasay ku dhammaanaysaa oo lagu kala qorayaa. Qof baa loo xil saarayaa, hebel oo adiga macalinka intaan sii, macalinka qur-aanka aan dugsigaan dhigaa weyn, dadaan kala qoraynaa. Wixiiba haddii las caawiyaba wax weyn ma noqonayso. Waxaan kaloo rabnaa dugsiyada inaan qurxino, kitaabada yaala kitaabo cusub, gogosha taala gogol cusub, inaan solar maantaas lasoo qiimeeyey. Solarkii ma aqaan meelaha fiirshay solarada dugsiyada waxaa lagu soo qiimeeyey hal mar. Sug hal mar. Solarada dugsiyada la saarayo 720 aa lagu soo qiimeeyey. Marka laakiin 760 waan ka qaadaynaa. Solara waaweyn waayo oo okay, solar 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 solar. Marka muhiimaddu waxay tahay solaradaas dugsiyada waa la ifinayaa, waa la nuurinayaa, annagana Ilaahay qabriga noo nuuriyo. Arrimahaasoo dhan ka wada shaqaynaynaa, laakiin wax oo deg deg leh ma jirto oo ah hadda wax ha la isiiyo, hadda ha la ii sameeyo, hadda ha la yeelo maaha. Maadaama ay beenti badatay waa lagu baarayaa.
Haddii aad tahay qof fiican iyo haddii tahay qof xun baa lagu soo baarayaa. Saasuu ogaada. Wax leedahay hadda agteeda kama qoranto. Waa lagu soo hubinayaa.
Daar hana kailoobin dadka inay wax qabsanayaan, maana dad la biilaya maaha agoonta xitaa, macnaha dadka dad wax qabsanayo oo inay wax qabsadaan rabaan yaa la garab galaya, maana dad la biilaayo oo agoonaa taa waa lagu biilaa, meeshaana joogto wax lagaa siinaa ma aha.
May, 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 fiiri.
Haa, dadka
Gabadha iyo wiilka baa harqaanka si loo tababaraynaa, annagaa qarash ka bixinayno, hadhowna harqaan iyo meesha ku shaqaysan lahayn siinaynaa. Asaa laga rabaa in wax soo saarto qofka.
Shaqa abuur waa.
Mootobajaajaa siinayaa, mootobajaajkaas asaa laga rabaa inuu wax ku soo saaro. Saa anigu dadka lacag dadaan ka aruuriyey, lacagtan dadaan ka qaadayaa. Asaa la rabaa inuu dalkii dadka wax u tala la rabaa birka maalin. Waa kanaa qiimaynta solarka waa soo sameeyey. Solar good oo la ifinaayo carada dugsiga dhan ifinaya intaas kusoo qiimeyn. Soo maarit $720 noqoto total, ilaa 100 dugsi qur'aanan gelinaynaa solarkaas. Ujeeda marka solarkaasa kor la saaraya, marka la saaro laambadaa u gelinaynaa. Markaan laambadaha gelino carrada waa iftiimaysaa. Dadku ma awoodaan $700, qof awoodda ma leh marka Soomaaliya la joogo, laakiin wuu rabi lahaa qof kasta in dugsigiisa dugsi qurux badan uu noqdo. Marka annagaa ku dul joogno, may hal mar 750 waay, hal mar waay 700, 720, 700 dheheen, discount 20 ka reebanay. Dugsiga dhan waxaa lagu nuuri karaa solarkiisa $700. Dugsi kasta shuruudda aan samayn waxaa waa dugsi haddii la dhisaayo, dugsiga waa la kala goynaa.